Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta hadalaynta iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa. Dabcan hadalaynta caawa waxaan idinku hayaa umuuro dhowra marka la eego. Dabcan tartanka Yuruba beryahan socday, laakiin rikooro badan baa marka Opta ay qortay baan soo qaadan doonaa. Laakiin aanu ku bilowne, waxaa jira rag iyagu sameeya jaanisyada ugu badan, marka jaanisyada ugu badan, marka most chanceska marka la eego created open playga marka la eego, waxaan ahayn rigoore ama free kick iyo open playga marka la eego. Fiiri, xidiga koowaad Gakpo buu noqday. Baryahan ba su-aalo baa ka jira marka Liverpool wiilka muxuu fashil u noqdaa, yani muxuu u liitaa, haddase uu fiican. Wiilkan 11 buu sameeyey chance open play buu abuuray. Ferdi markaasi Kadioglu, Ferdi Kadioglu oo Turki ah, 11 buu sameeyey. Ferdi waxaad arki doontaa meel kale isagoo ku naaloonay, absolutely. Marka ma sahlana. Pedri 10 baad arkeysaa isaguu sameeyey. Joshua Kimmich isaguna 10 buu sameeyey. Jules Kounde 10 buu sameeyey. N'Golo Kante isaguna wuxuu sameeyey markaa 9 chance. Lamine Yamal 8 buu sameeyey. Xavi Simons 8 buu sameeyey. Adrien Rabiot 8 buu sameeyey. Jeremy Doku 8 buu sameeyey. Marka laakiin Jules Kounde isagu 10 chance inuu abuuraa waaba wuxuuna kamid yahay kuwa hal chance baa Gakpo ka sareeya. Lama yaabani, lama yaabani. Joshua Kimmich waa lacab qadaxe waay. Pedri lama yaabani. Ferdi Kadioglu waa naga yaabsaday. Gakpo weeraryahan waayo. Xavi Simons lama yaabani, waa qadaxe. Lama yaabani. Rabiot waa qadaxe, waa weerar Doku. Laakiin dambeed midig Kounde inuu isagu, inkastoo Kimmich uu ciyaaraya, laakiin khasaa'is iyo sifooyin buu leeyahy inuu Kounde iyo weliba Kimmich ay isku jaanise ay noqdaan waa sheeko kale. Wararkii ugu waaweynaa, Nagelsmann waxaa leeyahay horta aad ma og tahay Nagelsmann in Barcelona aad u danaynaysa? Warkan ayaa maanta waxaa qortay shabakadda Sport. Waxaa leeyahay Nagelsmann waa tababaraha aadka u jecel yahay Laporta. Laba jeer buu isku dayey kadib markii xilka laga qaaday Xavi, laba jeer oo toddobaadla ah. Laakiin Nagelsmann wuxuu yidhi: "Ana horta mid ogow, diyaar uma ahi," buu yidhi, "aniga Jarmalka inaan ka tago." Markii Laporta u yimid 2021-kii, Nagelsmann buu waca niyo, wuxuu yidhi: "Kaale imow meesha, kala kici." Aad buu ninkan uga hela uu ugu rabaa, markaas sababtaas buu u doortay baa la yidhi. Marka mar kale Flick, marka Flick wax badan baan sugi doonaaye, ma sahlana. Javi Mikel Faye wuxuu yidhi: "Aniga ma rabtaa inaan idinla sii joogaa? Boos isiiya. Haddaydan boos isiinayn, maxaad ii haysiin? Maxaad ii haysaan? Maxaad ii lugoynaysaan? Idaaya, waa baxaya." Sheekada saas bay kala maraysaa. Ciddaa waxa waaye waa isku kacsan yihin. Waxay leeyihin: "Haddii aad rabti inaad sii joogtid, dee saas iyo saas saasaa samaynaysaa. Haddii aad rabtid inaad baxidna, waad baxaysaaba, ma jirto markaasi sheeko kale." Marka Michael Fay wuxuu leeyahay: "Ma rabta inaan sii jooga? Ha bixi qiimaha si ama dee boos lineup c." Marka boos lineup dee see laga helaya? Waa yar canug. Lamin Ogsonow wuxuu yidhi: "Maxaad ka leedahay?" baa la yidhi Lehmann. Wuxuu "Maxaad ka leedahay cunugaa?" baa horta wuxuu yidhi: "Waa Jarmal, wuxuu rabaa kooxdiisa inuu caawiyo, hagaag," buu yidhi. "Laakiin hore baan u idhi dabcan markan umuuro badanna caawin doona baa jiri doonta," buu yidhi, "in badanna dhiirigelinaysa. Ugu dambeyntii waan garoonkaa isku arki doonaa," buu yidhi. "Haddii aanu yarnahay oo khibrado aan lahayn, dee garoonkaa sheegi doona." Hadda wax taasoo aniga aan ka leeyahay maba ahaba, waayo ninka la yidhaahdo Jens Lehmann a su-aal laga weydiiye o la yidhi: "Niga maxaad ka leedahay, maxaad ka leedahay?" baa la yidhi. Horta wuxuu yidhi: "Waa koox yar, khibrad aan lahayn, dadkao dhan marka la eego waad garan kartaa, khibrado bay qaarkood leeyihiin." Laakiin wuxuu yidhi de waxyaabo badan baa jira, laba weeri hanoo yaryar bay leeyihiin, goolhaye, difaac, waa koox aada u yar, buu yidhi. Marka Marka ani ma dhihi kara buu yidhi kuwaa meel gaaray. Waa taqaanaa soo ma Lehmann waa goolhayihii caanka ah baan ka hadlaynaa. Waaya baa la yidhi, marka annaga ku naqan. Marka Cruz waa ka hadlay Lamine Yamal, wuxuu yidhi koox khibrad Barcelona buu ciyaarayaa buu yidhi, sanad joogteyntiisa, kalsoonidiisu si u ciyaaraya aan la rumaysan karin, waa mid kamid a laacibiinta ugu khatarsan buu yidhi. Horta ilmahan hadda ka waran, waaba hadda haddii qad dhexe fiican, hadda Real Madrid waa isku toosan tahay, Mbappe iyo difaac hadda ay soo wataan iyo yani horyaalka iyo Champions League sanad dambe igale loo sharaxay, iyaga loo sharaxay. Laakiin ogsoono kuwa hadda haddii Nico ay ku darsadaan Barcelona lafteedu oo ay helaan laacib burburiyo balaayo ah, Gavin usoo noqdo, yani waa waxa waaye waa iska dhici karaan. Yani ma aha quwadda Mbappe ma jirto, laakiin ma xuma. Roberta La Liga iyo weliba horyaalka kale Premier League baa aada loo daneynaya, isla markaana xoge ay tilmaamayaan ninkan aada loo daneynayo. Marka Michaelson sidoo kale Man City waxaa leeyahay waxay rabaan iyagu inay iibiyaan Cancelo, laakiin Sacuudiga waa dalabaad uga imanaya. Marka Barcelona waxay daneynaysaa inay amaah kale sii qaadato. Marka weli waa la diiday Cancelo, waxaa la yidhi ma rabtaan dhamayst qaata, ana wareerin anaga beri kusoo noqda kadaba wareega, maxaaba waxaasna gelinaya, ma rabtaan qaata. La taliyaha markaasi Laporta ayaa Catalonia hadalhayn yaabla ka sameeyey. Wuxuu retweet u sameeyey dhowr markaasi xoolaha qaxootiga iyo dilka iyo doorashooyinka Faransiiska iyo waxyaaba badan oo sidaasi ayuu isagu post ka sameeyey. Marka waxaa la ogaaday weliba xitaa inuusan marka hore wuxuu yidhi anigu waa la jabsaday bahalkeyga. Wuxuu yidhi tan, wuxuu yidhi waxyaaba badan oo sidaasi ayaa jira de in laga hadla ay tahay, laakiin anigu kama horjeedo buu yidhi qaxootiga sharciga ah, kama horjeedo mujtamaca markaasi yani mujtamacan liita, bulshada halaysan. Sidoo kale mawaaqiftii weliba sheekooyin kale buu isagu ka hadlay. Marka muhiimaddu waa la haysta oo lagu dhegan yahay qaxootiga waxyaaba. Marka la taliyii Laporta waa soo gaaray waktiga oo la fiijinaya ma soo dheera. Marka waxaa leeyahay khiyaabka ama ka maqnaanshaha xidiga lagu magacaabo Dion Holland aad bay u tabaysaa, sababtoo ah ma sahlano. Geesta kale Barcelona waxay juhdi ku bixin doontaa baa leeyahay soo qaadashada laacibka markaasi wiilka lagu magacaabo Nico, wax kastana way u sameyn doonaan. Sii sheer garey saxabadana wadaaga. Salaam.